Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti cudoon, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo caawa Nairobi idinkaga imanaya. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Itoobiya kadib rabshado iyo banaanbaxyo waaweyn oo hareeyay gobolada ay degaan Soomaalida iyo Oromada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 58 guuradii aas-aaska ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dhismaha dekadii macmalka ahayd ee ka socotay magaalada Boosaaso ugu dambeyn waa lasoo gabagabeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntlandna waa ay ka qayb galeen. Kursigii xildhibaannimo ee ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Cabaas Siraaji ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu booqday xabsi ku yaala magaalada Boorama. Daawadayaal, wararka caalamka haddaynu eegno, arday looga ceeriyey iskuulka dhaqan xumo ayaa 17 qof ku dilay dugsi sare oo ku yaala Florida ee dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu waaweyn. U diyaar garooba isagoo fidsan, laakiinse waxaa kasoo horeynaya qadar adeega bulshada ah.